Waxaa maanta xarunta dhexe ee idaacadda Danan ee magaalada Muqdisho ka qabsoomay imtixaanka kama dambayska ah ee ardayda barata mihnada saxaafadda. Imtixaankan oo ahaa mid kama dambeys ah ayaa u fadhiisatay arday gaaraysa ku dhowaad 15 arday, kuwaas oo u soo dhabar adeegay barashada mihnada saxaafadda muddo ku dhow 5 bilood. Maanta ayaa u rumowday riyadii oo ay maalmo dheer sugayeen. Cabdulqaadir Sheekh Cabdulaahi Maxamed Duceysane, macalinka mihnada saxaafadda ahna madaxa barnaamijyada ee idaacadda Danan, ayaa ardaydiisa ugu hambalyeeyay juhdiga iyo dhabar adeega ay u soo muujiyeen tan iyo maalintii ay bilaabayeen ilaa iyo maanta oo ay soo gaareen heerkii gurashada miraha.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa ardayda ee maanta u fadhiisatay imtixaanka ee kama dambeyska ama imtixaanka shahaadiga ee ardaydaasi oo baranaya mihnada saxaafadda. Runtii waa guul taariikhi ah, waa farxad. Runtii waxaan jecelahay inaan dareenka farxadeed la qaybsado ardaydan cawiya nasiibka u yeeshay inay ka aflaxaan machadka saxaafadda ee Danan Training. Runtii sharaf gooni ay ii tahay, ardaydana way ka duwan yihiin ardaydii hore ee inta badan ka qalin jebin jirtay machadka saxaafadda ee Danan. Waxaan leeyahay horu socda, waddo adag ayaa idin sugaya. Hadda maanta waxaad qaadateen furihii, keliya waxaa la rabaa in guriga idinka aad hore u gashaan, deetana aad cilmi baarisyo iyo investigationo iyo research inaad sameysaan, runtii aad la saaxiibtaan bahda saxaafadda. Waxaan idiin rajeynayaa guul. Anigu markasta garabkiinaan taaganahay, meel kasta oo aad fursad ka heli kartaan oo aniga aad igaga soo baahataana diyaaraan idinahay. Aadan u mahadsantihiin dadaalkiina, nasiib wacanaan idiin rajeynayaa, waa mahadsantihiin.
Sidoo kale Ustaad Cabdulqaadir Duco ayaa tibaaxay in ardaydan loo qaban doono xaflad heer sare ah marka ay dhammaato bisha barakeysan ee Ramadaan.
Runtii markii afka la furo ee bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaa la qaban doonaa xaflad aynu isku macsalaameyneyno, xaflad heer caalami ah oo aan rajeynayo dadkii maqaawiirta saxaafadda iyo dadkii khibradda iyo aqoonta lahaa ay kasoo wada qeybgeli doonaan, iyaguna aan rajeynayo inay talooyin ay idinku biiri doonaan, idinkugu soo dhaweyn doonaan saaxada saxaafadda. Oo aan rajeynayo geedi socodkiinaba inaad halkaasi kasii ambaqaadaan. Guul iyo goonnimo ayaan idiin rajeynayaa. Waad mahadsantihiin, guuleysta.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah ardayda ayaa cabiray dareenkooda ku aadan heerka ay maanta soo gaareen iyo dadaalka ay u soo mareen. Sidoo kale waxay u mahadceliyeen macalinkoodii oo door muhiim ah ka qaatay heerka ay maanta gaareen.
Ugu horeyn, Alle ayay mahadi u sugnaatay dhammaanteed. Marka xiga, waxaan u mahadcelinayaa macalinkeyga Ducaysane oo waqti badan geliyey inaan isku xirnaano, inaan ku dhiiranno sii wadista mihnada saxaafadda oo maanta aan u fariisanay imtixaankii shahaadiga ahaa. Aniga ahaan maalin weyn ayay ii tahay oo aan furay albaabkii u horreeyey ee guusha waxbarashada saxaafadda. Waxaan Alle ka rajeynayaa inuu ii fududeeyo inta ka dhiman cilmiga baaxadda leh ee saxaafadda.
Magacaygu waa Suheyle Cabdiqaasin, kana mid ah ardayda Machadka Barashada Culuumta Saxaafadda ee Danan. Farxadeyda lama soo koobi karo maanta waxaa si habsami leh noogu soo dhammaaday imtixaanka finalka ee kulliyadda saxaafadda. Mahad oo dhammi Allah subxaana wa tacaala ay u sugnaatay oo inoo suurtageliyey inaan si nabad iyo caafimaad leh ku dhammaysano hayaankeenii waxbarasho. Marka xigana macalinkeenna mudan oo mahadsan, Al Ustaad Cabdulqaadir Sheekh Cabdulaahi oo ku magac dheer Xaaji Duco, waxaan ku leenahay mahadsanid ustaad, dadaalka iyo waqtiga aad nagu bixisay intii aan baranaynay maadadan. Sidoo kale waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dhammaan ardayda. Waxaan idiin rajaynayaa mustaqbal wacan iyo horumar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Xasan Cabdulaahi, waxaan u mahad celinayaa dhammaan ardaydii muddadan aan soo wada dhiganaynay mihnada saxaafadda, qaabka quruxda badnaa wax soo wada baranay iyo juhdigii dadaalka aan soo wada bixinayn waqti intuu waqtigaasi diraasadda ay socotay. Waxaan sidoo kale si gaara ugu mahad celinayaa alustaad Cabdulqaadir Cabdulaahi, Ustaad Ducaysane, oo garab weyn nagu siiyey, maaragtay juhdina nagu bixina maanta heerkaan soo gaarno. Alla ka sugow asiga ayaan u mahad celinayaa. Dhammaan intii kaloo dhalinyara saaxiibaday ahaa ee maaragtay nagu dhiirigeliyay barnaamijkan barashadiisa iyo halkan inaan soo gaarno, iyagana waan u mahad celinayaa. Idil ahaantiin waxaan leeyahay dhammaantiin mahadsanidin.
Waan dhowaa saaxiib Abuukar Muuse Kuulow. Alxamdulilah, ugu horeyn Ilaahay baa mahadalkeed iskale subxaanahu watacaala si guula noogu soo dhameeyey hardan iyo dadaal muddo 6 bilooda socday. Inta gadaasheeda waxaan u mahad celinayaa ustaadkeygii Cabdiqaadir Sheekh Cabdullaahi Maxamed Ducaysane.
Waxaan leeyahay ustaad, aad baa umahadsan tahay, waa kaa qabnaa dadaalkaagii faraha badnaa, dardaarankaagii, talabixintaadii dhammaan. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inaanu dabaqi doono, adiguna meesha aan naga filaysay meel ka sarreysaba insha Allahu tacaala aan nagu arki doonto haddii Ilaha idmo. Intaa gadaasheeda waxaan hambalyo u dirayaa saaxiibadii muddada 6da bilood aan hardanka ku wada jirnay. Waxaan u rajeynayaa guul, horumar, wax ay rajeynayaan iyo wax kasii badan, meesha ay joogaan iyo meel kasii sarreysa. Hambalya saaxiib macaan.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan imtixaanka finaalka galno. Marka wax walbo aan juhdi soo gelinay oo wax walboon soo hurnay, maanta ugu dambeysay inaan imtixaan galno. Marka ustaadkeyga Ilaahay ka sokow asaa garab isiiyey iyo asaa garabka iga soo qabtay. Marka aad iyo aad u mahadsan yahay, si gaar ah ugu mahad celinayaa. Ardaydan asxaabta aan nahay oo meeshaan isku baranana aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, wax walbo iyo wax walbo dhiirigelin ay siiyeen. Marka qofka ka dambeeyey meeshaan inaan soo istaago waa ustaadkeyga, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Insha Allah horumar wacan ayaan inoo rajeynaa.
Bismillaah, mahad oo dhan Allah u sugnaatay. Waxaan meeshaan ugu mahadcelinayaa ustaadkeena Ustaad Doco iyo ardayda waqti badan soo qaadanay muddo bilooyin aan wadnay saxaafadda iyo maamulka idaacadda Danan. Waxaan leeyahay kulliin waa mahadsantihiin. Insha Allah anagana waxaan rajeynaya inaan noqono dadkii ku shaqaysta.
Bismillaah, assalaamu calaykum. Magacaygu waa Faadumo Xiish. Ilaah subxaana watacaala baan ugu mahad celinayaa in halgankeeni dhanka saxaafadda uu maanta inoo soo gabagaboobay, kaasi oo muddo dheer ku taameynay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ustaadkeena Duceysane iyo dhammaan tiimka Danan Radio. Waxaan sidoo kale farxadda la qaybsanayaa ardayda aan isku tiimka ahayn, waana rajeynayaa in dadaalkeena halkaa kasii wadi doono. Dhammaanteen waan guuleysanayna insha Allah.
Si kastaba ha ahaatee, ardaydan ayaa ah dufcaddii 67aad ee ka qalin bedelata xarunta barashada ee mihnada saxaafadda ee Danan Training Center. Abubakar Muuse, warbaahinta B2, Muqdisho.